Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan arday, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii form two-ga. Haddaba ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterka lixaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisa uu yahay The Immunity System, habdhiska difaaca jirka bani aadamka aynu ku baranaynay. Casharka afaraad ee chapterkani waxaan baran doonaa acquired immunity or adaptive immunity. Waa difaaca jirku uu kasbado. Difaaca jirka uu kasbado, ma ahan mid uu samaysan kariya asagu, laakiin wuu kasbadaa, wuuna u baahan yahay. Marka acquired immunityna waa la yidhaahdaa, adaptive immunityna waa la yidhaahdaa. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano ugu horeyn waa maxay acquired immunity iyo nuucyada ama qaybaha uu ka kooban yahay iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan ayaynu ku baran doonaa, insha Allah. Definition aan ka bilaawno ugu horeyn, waa maxay adaptive or acquired immunity? This is a type of immunity, kani waa nuuc ka mida difaaca, that becomes active, kaasoo naqanaya mid shaqaynaya, after the body has been exposed to an antigen, markii jirku uu la falgalo ama uu u yimaado wax antigen ah ama, maxaa la yidhahdaa, kiciyo ah ama wax foreign particle ah. Markay jirka soo galaan, antibodiga loo baahanaya ee shaqaynayo ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay adaptive immunity. Waa mid la qabsanayo xaaladda markaa timiday. Resulting waxaa ka dhalanaya mar the generation of B and T cells, abuuridda ama kicidda B cell and T cell, waa lymphocyteskii jirka ama unugyadii jirka difaacayay in la kiciyo oo ay shaqo galaan, which recognize, kuwaasoo garanaya, special antigen, antigens gooni ah. Marka waa nuuc ka mida immunityga kaasoo naqanaya mid shaqayn kara markii pathogen jirka uu soo galo. Taasina waxay keenaysaa in la amro inay shaqeeyaan B cellka iyo T cellka, waa nuucyadii lymphocyteska ama unugyada difaaca jirka, which recognize special antigen, kuwaasoo loogu talagalay inay gartaan antigena gooni ah. The T cells, unugyada loo yaqaana, are concerned with, waxay quseeyaan, cell mediated immunity or cellular immunity. T cell marka xaggee gooni oo ah ay ka shaqaysaa? Unugyada dhexe ama difaaca dhexe ama cell immunityga ama cellular immunityga waxaa loo yaqaano difaaca unugyada. Markii la rabo in antigen laga saaro, T cell baa la shaqo gelinaya, where it attack directly into the infected body cell. Maxay qabanaysaa marka? Where it attacks, halkaasoo ay ku weerarayso, directly, si toosa u weerarayso, into the infected body cell, unugyada la infect gareeyey ama waxyaabada loo geysay ee jirka ku jiro ayay infect gareynaysaa. Markaa the B cells maxaa waa ayadana shaqadeeda? B cells are specialized, waxay gooni u tahay, for an immunity, difaaca, through the formation of antibody. B cellka wuxuu gooni u yahay inay samayso difaac kaasoo ah samaysanka antibodieska markii laga hadlaya ama chemicalska difaaca jirka, that attack the antigen, kuwaasoo weeraraya antigeniska ama waxyaabaha cudurdhaalayaasha ah, present in the body fluids, ee ku jiro dareerayaasha jirka. Waxay muhiim u tahay dhahnay T cellku markii laga hadlayo waxay mar walba target ku tahay infected cellska, unugyadii waxyeelada loo geysay ee jirka ku jira inay ka saarto, ay burburiso. Laakiin B cellku wuxuu u gooni yahay inuu soo saaro antibody kaasoo markaa weerari doono antigeniska ku jiro dareerayaasha jirka markii laga hadla. So this is called, tani waxaa lagu magacaabaa, antibody mediated immunity or humoral immunity. Waa maxay? Difaaca guud ama difaaca Dhexe ee maxaa la yidhaahdaa ee antibody-ga ama difaaca jirka markii laga hadlaya. Marka waa difaac dheecaameed ama difaacyadii markaa soo saaraya dheecaanadii ama enzymes-kii loo yaqiina antibody-ga, markaana wax burburinaya oo antigenkii ka baabi'inaya meesha. Marka number one, waxaan ka hadlaynaa bal cellular immunity sidee loo sameeyaa. It mean T cellsku sidee u shaqeeyaan? Unugyadii difaaca markii laga hadlaya, sidee u shaqeeyaan difaaca unugu? It is involved, waxaa ku lug leh, by different type of T cells. Horta cellular immunity haddii la imaado, difaaca unugyada, waxaa ku lug yeelanaya noocyada kala gedisan ee T cellska. T cellskana waynu soo baranay, dhowr nuuc baa loo qaybinaya. And in order to response, iyo in laga fal celiyo, specific types, nuucyo gooni ah, of these cells, ee unugyadan ka mida, must be activated, waa in la active gareeyaa ama laga shaqaysiiyaa. Study figure 6.4 and follow the steps of cellular immunity. Waxaad darsisaa amaad akhrisaa sawirka sumadiisu ay tahay 6.4, kadibna waxaad raacdaa step-yada ku qoran sawirka oo muujinayo sida uu u dhaca cellular immunity, difaaca unugyada jirka, which start, kaasoo ka bilaabanayo, with the activation, kicinta ama ka shaqaysiinta, of a type of T cell, nuuc ka mida T cellska, called, kaasoo lagu magacaabo T helper cell ama TH ayaa loo yaqaanaa sumad ahaan. Marka helper T cell ayay ka bilaaban doontaa shaqada koowaadi markii laga hadlaya. Aynu si fiican u fiirina. Marka waa habkii ama step-yadii cellular immunity-ga oo u dhacaya ama T cellsku habkay u shaqaynayeen. Okay, haddaba aynu fiirina. Marka waa kan figure 6.4, wuxuu muujinayaa steps-ka lagu sameeyo cellular immunity, difaaca unugyada markii laga hadlayo. The first one, arday, waxyaabaha redka ah waa virus particlekii markii laga hadlaya, kana waa cellkii markii la yidhaahdo, ka waa cellkii, unugii noolaha markii laga hadlayo. Marka stepka koowaad waxaan leenahay waxaa isqabsan doona cellkii iyo waxa loo yaqaano viruskii ayaa marka hore isqabsanayaan. Waa kan proteinkii cellka uu ka samaysnay iyo processed viral antigen ayaa dhacayo inay isku dhegaan. Labadii oo ishaysta waa kuwa. Marka intaa ay isqabsadaan, waxaa imaanayso helper T cell in la stimulate gareeyo. Yaa stimulate gareynaya? Marka waxyaabahan isku dhegay ayaa kicinayaan. Markay isku dhacaan maxaa imaanaya? Marka helper T cellskii receptorskeedii ayaa wuxuu qabanayaa particular antigen, antigen gooniya oo waxyaabaha cellka soo gala ah ayay ku dhegayaan. Markay ku dhegaan, waxaa lasoo daynayaa interleukin 1 protein loo yaqaano ayaa lasoo daynayaa. Interleukin 1 markii lasoo daaya kabacdi, waxaa la gudbinayaa interleukin 2 ayuu stimulate garaynayaa. Markii interleukin 2 lasoo daayana, waxaa imaan doonto in cellkii iyo macrophagekii oo isku dhegan haddana maxaa la yidhahdaa ay la falgalaan waxaa loo yaqaano cytotoxic T cell. Cytotoxic T cellskii markay intaa ay la falgalaan, waxaa imaanaysa cellkii oo burbursan inuu imaado ama la kala saaro. Markii intaa ay isqabsadaan, cellka intaan la burburin kahor waa la kala saari. Waxyaaba memory cell ah iyo waxaa loo kala qaadaa kuwa effected ah oo la effect gareeyey. Marka cellka maxaa imaanaya? Cellkii waa kaa viral antigenskii gudaha ku jiray iyo waxyaabihii dhintay oo maxaa la yidhahdaa dead particle ah ayaa lasoo daynaya. Dead particleka ayaa jirka waxaa looga saari doonaa dibadda markii laga hadlayo. Marka waa ka markay stepka koowaad. Bal sawirkii aynu wax yar revise garayno amaan muraajacayno. Macrophages engulf the viruses and display viral antigen. Step one waa sawirka hadda aan soo sharaxnay. Macrophages, unugyada liqayaasha ah, engulf, waxay hareereynayaan, the virus, viruska ayay hareereynayaan, and display the viral antigen, waxayna barabixinayaan viral antigenkii meeshii ku jiray. Kow. Stepka labaad, receptor proteins on helper T cell binding the viral antigen. Receptor proteins, proteino ama qabtayaal proteino ah. Receptor waxaa la yidhahdaa terminal end of neuronska ama terminal end of cellsku, meelaha ay ku dhammaanayaan oo waxyaabaha kale ay kala act gareeyaan.
Marka receptor proteins, protein qabtayaal ah, on helper T cell, ee ku dhegan helper T cellska, ayaa binding, waxay qabanayaan, to viral antigen, antigenkii viruska ayay qabanayaan. Marka ay qabtaan, maxay ku sababayaan? Mar causing the macrophage to release interleukin 1. Marka viral antigenkii la qabto, waxaa sabab noqonaysa marka in helper T cellsku ay soo deeyaan interleukin 1. Interleukin 1 markii la soo daayo, activates, wuxuu amrayaa asaguna helper T cellsku inay shaqo bilaabaan, which then release interleukin 2. Haddana markay soo saaraan, markii la activate garay, waxay soo saarayaan interleukin 2 ayay soo saarayaan. Step 3, interleukin 2 stimulates, wuxuu amrayaa, the further division of helper T cell, in si dheeraada loo sii qaybiyo helper T cellska, and activated, ayna kiciyaan ama amraan, cytotoxic T cell, unugyadii sunta ah ee lasoo daynaya markaa si meeshii loogu burburiyo viruskii iyo waxyaabihii markaa uu baabi'iyo unugyadii oo infect gareeyaba. Number four, cytotoxic T cells destroy infected body cell. Cytotoxic T cellsku maxay samaynayaan? Destroy, waxay burburinayaan, infected body cells, unugyadii dhaawacmay ama dhibaatadu ay gaartay ee jirka ku jiray. Number five, some of the helper T cells, qaybo ka mid e helper T cellskuna, become, waxay naqon doonaan oo loo saari doonaa, memory cell, unugyadii xasuusta inay noqdaan ayaa loo saari doonaa. Figure 6.5 illustrate, waxa uu khulaasaynayaa, the killing action, habka loo toogto ama loo dilo, of cytotoxic T cell, unugyada sunta ah ee T cellska, on an infected cell, ee markaa ah unugyada waxyeeladu ay gaartay ayuu muujinayaa. Bal sawirkan ardayda si fiican u fiiriya. Marka waxaan leenahay sawirka waxa uu muujinayaa killing action, habkay u disho ama ay u dilaan cytotoxic T cell, unugyada sunta ah ee difaaca ka mid ah, on infected cell, unugii waxyeeladu ay gaartay. Waxaa la dilaya waa unugii dhibaatada viruskii ama bacteriyada ay gaarsiiyeen. Waxa wax dilaana waa cytotoxic T cells. Waxyaabaha buluuga ah ama redka camal u samaysan, these are cytotoxic T cellskii. Markii laga hadlayo waa kuwa. Marka the first step, marka maxaa imaaday? Markaad fiirisay stepka koowaad, waxay mudataa waxyaaba mudo camala ayay cellkii ku durtay. Cellkan marka waxaa wataa antigen receptors iyo infected cellkii. Antigen maxaa la yidhaha? Fragment waa cellkii infect garaysnaa oo guud ahaan ay injected ku samaynaysaa, duraysaa. Marka ay durto, stepka labaad waxaa imaanaya inay ku soo dayso chemicals sida perforin iyo waxaa loo yaqaana granzymes inay ku sii dayso. Markay ku sii dayso, cellkii wuu qarxaa, dulduleela ayuu yeelanayaa, pores ama waxyaabo yaryar oo dulduleela. Dulduleelkaa marka uu yeesho, already sunti baa gudaha u gashay, ayada way ka baxaysaa. Marka ay ka baxdo, gooni waa tanaa, maxaa la yidhahdaa? Release cytotoxic T cell, gooni bay noqotay. Waa ka marka dying infected cell, cellkii infect garaysnaay oo dhintay oon waxba ahayna oo markaa la burburiyey, halkaa buu tegayaa. Marka number two, humoral immunity, waxaan leenahay waa difaacii dheecaanada. Marka antibodieskii qaabkii loo soo saaraya, kii hore waxaan kusoo aragnay cellular immunity oo ahaa cellkii infect garooba sida loo baabi'inayo oo jirka looga saaraya. Combination with the occurrence of cellular immune response, ayadoo lala falgelinaya ama lagu daraya dhicidda ama waxa ka imaan kara cellular immune response, falcelidda ka timaada difaaca unuga. The humoral immunity, difaaca dheecaanadu, response, wuxuu ka falcelinayaa, response aka waa falcelin dhaci karta, and it is responsible by, waxaana mas-uul ka ah ayaga kuwan markii laga hadlaya B cellska ayaa mas-uul ka ah. Cellular immunity ayaa mas-uul ka ahaa, T cells ayaa mas-uul ka ahaa, which are specialized or which are specialized, kuwaasoo la gaar ah, for defense, difaaca, against antigens, waxyaabaha jirka dibadda uga yimaada, and pathogens, iyo cudur dhalayaasha, such as, sida bacteria, viruses and toxin present in body fluids, iyo waxyaabaha sunta ah ee ku jira dareeraha jirka. Through the antibodies they secrete, ayagoo markaa uu marayo antibodyga ay soo saarayaan inay ku baabi'iyaan.
Marka kuwan humoral immunitygu maxaa weeyaan? Waa difaacii dheecaanada. Waxaa la adeegsan doonaa chemical substance loo yaqaano antibody, waxaana mas-uul ka ah B cellska markii laga hadlaya. Study figure 6.6, which describe the step of humoral immunity. Waxaad daraasaysaa sawirka sumadiisu ay tahay 6.6, kaasoo caddaynaya stepyada difaaca dheecaanadu qaabkay u shaqeeyaan markii laga hadlaya. Halkan markaad fiirisaan marka, so marka maxaa leenahay, ardayay? Kani aan ka soo qaadna waa cellkii ama waa unugii markii laga hadlaya. Unugii waxaa soo galay pathogen, cudur dhaliye. Kani waa pathogenkii markii laga hadlayo. Pathogenku marka uu gudaha usoo galo unugii, unuga mar walba waxaa wataa T cells ayay wataa. Markii laga hadlaya waa unugyadii wax dili lahaa, lagama maarmo. T cellkii iyo pathogenkii iyo cellkii markay isqabsadaan, waxaa imaanaysa B cell in la soo daayo. B cell markii cellka gudihiisa lagu soo daayo, waxay keenaysaa in, maxaa la yidhahdaa, T cellsku, maxaa la yidhahdaa, ay activate gareeyaan waxaa loo yaqaano cytotoxic T cells inay soo deeyaan. Cytotoxic T cells markii lasoo saaro, waa la kala saaraya unugyadii. Waxyaabihii aan effect garoobin waxay naqanayaan memory cell ayay naqanayaan. Kuwii effect garoobo gooni baa loo samaynaya. Marka gooni loogu sameeyo, maxaa lagu soo daynayaa? Plasma cells. Plasma cellskii waxay soo saaraysaa antibody. Antibodygana wuxuu weerarayaa markaa antigenkii ama waxyaabihii foreign particleka ahaa ee wax baabi'inaya. Marka the B cells maxay qabtaan aynu fiirino ama siday u shaqeeyaan. B cells, unugyada loo yaqaano, differentiate into two types of cell. Waxaa loo kala saaraa laba nuuc oo unugyo ah: number A ama number one plasma cells kuwa loo yaqaano, iyo waxaa loo kala saaraa memory B cells kuwa loo yaqaano. Plasma cells maxay qabtaan? Which secrete, waa kuwa soo daaya, antibodies, waxyaabaha difaacyada ah, for specific antigen, kuwaasoo qabta waxyaabaha goonida ah ee antigeniska ama jirka dibaddiisa ka yimiday. Memory B cells maxay qabtaan ayada? That are able, waa kuwa awood u leh, to recognize, inay gartaan, the type of antigen, nooca antigenka uu yahay, as they enter the body again, maadaama mar kale ay soo gelayaan ama mar kale ay ku soo laabanayaan cellkii, waa inay soo gartaan marka hore oo xog saxan ay ka keenaan nooca antigenka cellka ku jiro, si loogu soo sameeyo complementary shape of antibody, antibody u qaab asaga si waadhow u attack gareeyo. Marka labadu maxay kala yihiin? Plasma cell waa kuwa antibodyga soo saaro, memory B cellsna waa kuwa garta nuuca antigenka ah ee ku jira cellka markii laga hadlayo. Activated helper T cells, sidee loo activate gareeyaa ama looga shaqaysiiyaa helper T cells? Activated helper T cell secrete, waxay soo daynayaan, cytokines, maado loo yaqaano, leads, taasoo keenaysa ama qasbayso, to the activation of B cell, in la amro ama la kiciyo B cellska markii laga hadlaya. The helper T cells ayaguna sidee u shaqaynayaan? The T helper cell markii laga hadlaya ama helper T cellsku, binds, waxay ku dhegayaan, to antigen, antigenka, on the surface antigen, oogada sare ee antigenkana, present, waxaa ku jiro, present in a cell, kuwaasoo laga helo oogada sare ee unuga, which leads to, taasoo keenayso, its division into activating T helper cell, in la qaybiyo isla markaana la kiciyo helper T cellsku inay shaqo galaan oo waxyaabihii jirka soo galay ay ka warqabaan. Exercise waxaynu soo gaarnaa, ardayda layliga, casharka su-aasha koowaad: What is acquired immunity? Maxaa la yidhaahdaa? Waa maxay difaaca jirka oo kasbado? Su-aasha labaad: Which immunity cell are responsible? Which immunity cells are responsible? Su-aasha koowaad waxaan dhahnay waa maxay acquired immunity? Su-aasha labaadna waxaan dhahnay which immunity cells are responsible? Waxaa lagaa rabaa unugyada mas-uulka ka ah acquired immunity wey yaa weeyaan unugyada. Waxaa lagaa rabaa which immunity cells, unugyadeed difaaca, are responsible, mas-uulka ah kuwan soo socda. Ee cellular immunity, unugyada mas-uulka ka ah lagaa rabaa. Humoral immunityna unugyada mas-uulka ka ah ayaa lagaa rabaa. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.